Daawadayaal, iminka waxaana la joogaa gudoomiyaha dhalinyarada dalladda ee Duud Mudug, Cabdiqani, ee kusoo dhaweyd TV.
Aad iyo aad baan ugu dhawaa, mahadsantihiin.
Waa hagaag, waxaynu ku sugannahay Global Garden. Waxaa ka socda ee bandhigii qiimaha badnaa ee nabadda magaalada Gaalkacyo ee lagu xusiyey, sidoo kale buugagta lagu soo bandhigayey. Balka Cabdiqani ahaan iyo sidoo kaleba adigoo magaca dhalinyarada ku hadlaya, bal ugu horreyn arrintaasi oo aragtay inay Gaalkacyo ka qabsoonto.
Wallaahi, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii waxay wax qiimo weyn oo runtii aanu muddo ku taamaynay bay ahayd, Ilaahayna noo suurageliyey maantay. Bandhigan wuxuu nooga dhigan yahay, maaragtay, wax wanaagsan oo runtii aad iyo aad, maaragtay, looga soo shaqeeyey. Dhallinyarada magaalada Gaalkacyo oo maaragtay buddhig u ahaa barnaamijka kan ayaa suurageliyey barnaamijka.
Waa hagaag, waa yahay. Ka dhalinyaro ahaan, maxay tahay baaqa aad u dirayso oo ku sidkan nabadda magaalada Gaalkacyo?
Baaqaynu dirayna waxa weeye in laga wada shaqeeyo nabad, in qof kasta uu noqdo safiir nabadeed, in nabadda Gaalkacyo loo bedelo ama isdhexgalka loo bedelo nabad waarta iyo xasilooni in laga shaqeeyo, waana ajandaha iyo hadafka aanu ka lahayn book fairka.
Aad baad u mahadsantahay, guddoomiye.